Waa tiaad ka cartay imika. Horta tiiriga waa tiaad jartay, lama arkayo siilkii hooyadaa mari tiimka ka cartana.
Madaxa guska u eg, burmari, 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 madaxa guska u eg.
Taa jartayna siilkii hooyadaa iyo burkaaga was dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo daaroodkii ku dhalay ogaadeenkaaga naclaftada ka yaal.
Laba khaniis baa iska kaa dhashay waryaa, laba khaniis baa iska kaa dhashay. Madaxa bur iga mari, madaxa bur mari dee, madaxa bur mari.
Taad ka baxsay imikana, taad ka baxsay imikana, anmaad faro ka baxsan imika. Hooyadaa naclaftada ka yaale, layma arko, layma arko, waa soo noqon.
Warka waa ooya, ooyintiisii buu iska bilaabay, ooyintiisii bilaabay.
Wallaahi hooyadaa iyo nasabadaada was.
Soo kaama badanin,
Dee taad imika cartayna waan soo bedelanayaa, waan soo update siilkii hooyadaa, waan soo update garanaysaa.
soo kaama badanin. Bur soo qabo, hor bur soo qabo.
Taad aboo kaa badiyey abo hooyadaa siilkeedii soo qaado, siilkii hooyadaadii ogaadeen ma soo qaado, khaniis khaniis dhalay kaydimad hooyadaa siilkeedii bay ciilay, khaniis khaniis dhalay oga qaba baa tahay.
Kanaa ku ciilay, ma kanaa ku ciilay, ma kaa celiya, ma kaa celiya.
Kaa celiya, kaa celiya, caqdheer baa tahay, doqonoo ooyo gumaado. Waa Dhulbahanta anaa wasoo gumaado ergeedo gumaysta, waa musqul aan ku xaaro Dhulbahante, waan ka oohiyaa, gantaal baan futada kala dhacaa. Hooyo dhashaa wuu iska dhamaa, hadhowna wuu iska dhintaa. Caqli malik, waa jaahil, waa xoolo, xayawaanku la mid yahay.
Iga badi waaye wakaadi idoor daarood halka maalin ciyaara kulmisa.
Wallaahi inaan kaa badiyo, bilahi inaan kaa badiyey, wallahi inaan kaa badiyey oo bilahi inaan kaa badiyey.
Waa badiyo kulaha haddaba.
Waad jartay, waad jartay, kaasi waan soo update garaynayayo, waan kuu soo noqonayaa.
War halkaa maxaa ku qoray? Hal iyo eber soo kuma qora.
Maskax buu rabaa inuu hadduu ilahay kulmiye la ciyaaran.
Waa dad waalan baa la ciyaaraya, hal iyo eber weeye geemka.
Waar waaryaa waaryaa waar halkaaga was.
Waan kaa badiyey, halkaa hal baa ku qoran, adna eber baa ku qoran.
Tii horaan kaa badiyey, tii hore aan waan kaa badiyey. Adaa gooyey giimka, adaa gooyey giimka, adaa jarad, waan soo update garaynaya, waan soo update maalameena anagaa naqaana, waar anagaa naqaana Ilaahay.
Seed ku badisay? War yaa Ilaahay yaqaana. War yaa, war dad waashay baan la ciyaaraynaa. War Daarooda dadki waad waasheen, Daarooda dadki waad waasheen, waad waasheen
Oo maxay waali karaan Daarood? Daarood maxay waali karaan? Caqdheer oroda xabashadaad xaarka marisa ka soo aws baxorta.
dadkii, waad waasheen.
Caqdheer baa tabilaaqliyo afkiisa cadayano xayawaan.
Subxaan Allah. Gooja Cadda baster, Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda,
Aabbahaagii naagaha la tasi jira was, naagaha la tasataa midgaada midgaan ku dhalay. Aabbaha doqonnimada ka wase waa ninka xayawaannimadiisa doqonnimadiisa aaminsan ninkaasi.
Gooja Cadda. Adiga maaha dhibaato, dhibaatada waa Gooja Cadda,
Heesaha ilka casabaa ragnimo ku yeelaya, heesaha ilka casabaa la dhegeystaayo jacaylka.
dhibaatada waa Gooja Cadda, adiga maaha.
Waa ninka casaba xoolo weya, waa dayuus aan af Soomaali aqoon, xaarkiisa cuna oo naagtiisa laga waso, miskiin oo dawarsada weye.
Gooja Cadda baster, ilka casa qays in the building.
Nin kastoo naagaha istaagtaagaya ma heesuu yaqaana ilka case?
Aada weyn.
Khaniis weeyaan. Aabbaha iyo ilka case iyo heesaha daaroodkaaga doqonkii ku dhalay was.
Hooyadaa anaa wasa iyo tii idoorteed ee madaxa xiray, ina Morgan, ina dhilo, ina qaniis, ina laangaab, ina dulli, nacallaa wixii iska kaa dhalay, sii jeed iyo soo jeed, gudub gudub, nacallaa ugu yaal aabbahaagii aan ciilay, nacallaa ku yaalla.
Caqdheer baa tahay xun oo nijaasa oo nacdala oo dayuusa oo dameera oo aqbal Ilaahay naco, dayuus dameera baa tahay. Aabbaha iyo ilka case iyo caqdheertaadii xoolihi tahay min calaftada ka yaalay, dayuus oo dayuus ku dhalay nijaaska. Orodoo dadkaaga ka soo hoos saar horta xabashida iyo Oromada gumaysanaysa, nacala adig iyo aabbaha iyo cagdheertaada ku yaalay.
Waan ku ciilay, waan ku ciilay, waan ku ciilay, dulliyow.
Khaniisu khaniis ku dhalay tolkii dadkiisa caayaya, majeerteen baad haan ka cayda imkanoo daarooda waad goorma daara ku shaqeeya?
Morgan baa ku dhalay, wicil daaroodaa waryaa, annagaa ku dhala waryaa, wicil daaroodaa aabbahaagii madaxa diiraa. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa kaa sarreeyaa.
Nacalaa hooyada afta xuna qadhuunka yaalay, midgaani midgaan ku dhalay. Goorma kuu shaqeeya?
Gal muudka, gal muudka dee.
Goorma kuu shaqeeya? Isheeg. Soodigii maaha majeerteenka barta ka caayay shalay toole, shalay ka cays ma dumarka majeerteen baad caayaysa, nacalaa hooyada dhilaa ku dhashay adiga,
War gal muudka, gal muudka, gal dee. Waa ku tuurayaa haddaba siilka hooyadaa ee bax tag.
naxlatullahi calayk.
Bilada ku dhashay nacallaa ku yaalla, waa ku tuurayaa, bax tag. Car mar dambe hadal haddaad hadasho waa ku tuuraya wallaahi.
Daaroodiis baa la fuulaya marka la baqaa, daaroodiis la fuulaya. Habli majeertana way caayay hoostoodu ka hadlayay.
Hooyadaadii dhiladayd wasa.
Anigu hablahayga hoostooda kama hadlo.
Car mar dambe hadal, gal muud, gal, waa kaa sarreeyaa.
Khaniis khaniis ku dhalay.
Ha dhaqaaqin. Nacallaa ciidii ku dhashay ku yaal waryaa, Daarood baa ku dhala waryaa, wicil baa tahay. Laba wicil, laba nin baa iska kaa dhalay, laba nin waryaa, laba nin baa iska kaa dhalay, laba nin baa iska kaa dhalay.
Wahaadha inoo buuxi markaa saddexdaa ubaxa challenge-ga saan uga badino hadduu laa ku idmo.
Wicil baa, kansar baad qabtaa, kansar. Dadka madaxa xiiran kansar bay qabaan, kansar.
Weliguu sida ayga u ciyo
Maxaa timaha kaa diiray? Awe timahaagii meel ku sheeg. Aabbahaagii kansarka qabay nacallaa ku yaalla, awe timahaagii, timahaagii meel ku sheeg.
bisar yar yani maqasha cashaa la dhegeystaayo.
Kansar baad qabtaa, Daarood baa ku waalay.
Halkan baa laga naqnaqlayaa buu aaminsan mogta laga dhaqdhaqlayaa.
Hoos baan kaa siinay, hoos ka sii, hoos ka ku taankee, ha kala bixin.
Gus baa lagula dhacayaa adiga iyo ilkacsiya aabbaha iyo nasabadaada, midgaan midgaan ku dhalay, aabbaha iyo daaroodkaaga iyo doqonkii ku dhalay boos, midgaan midgaan ku dhalay.
Nacallaa aabbaha ku yaalla, galmuudka langaab iyo langaab ku dhalay, gal, galmuudka gal, aabbahaagii langaabka aye kansarka qabay, nacallaa ku yaalla, gal galmuudka.
King Ban King Chana khamisiin calaa hooyadii keel midgaanka mid yar madaxa qaadi nasabada aabihii iyo asalkiisa boos.
War waa double trouble three weeyaan, trouble three.
Waa dhamal imika, waa saddex, waa saddex imika ku dhufo.
Waxaad soo dirtaa
Siidaa siidaa ayaa naga badan calaa
Daarood baan ahay, nacallaa aabbaha ku yaalla. Afhayeenka D5 baad hor fadhidaa, libaaxi weynaa, ninkii laga cabsan jiray, dilaagii baad hor fadhidaa, Xuseen Ogaadeen Kibrey, nacallaa aabbaha ku yaalle. Kansar baad qabtaa, kansar. Halkan waxaa iska daba dhacaya hooyadaa wase
wax ma heshitaa tiri
cara.
xaarkiisa cuni jira was xoolayo xooluhu wasay xabashida xaar ka meeraya. Goormaad dad iska dhigtaa? Dunida intaad ku nooshahay addoon baad ahaanaysaa iyo kabaha idoor doqon buu Ilaahay kaa dhigay iyo dadka hoostiisa, because daarood baad tahay, dayuus doqona, nijaas nijaas wase. Halkan baad soo gelaysaa adigoo dumarka la meeqaama af Soomaali garanayno, duliya duliya duliga wase. Goormaad xiniye aqliya maskax yeelatay anigoo aabbaha iyo asabadaada isigaaga nasabadaadaba wase, duliya duliga wase ogaadeen bilaaqliga caqliga xoolaha doqonkii ogaadeen haa dolo laga qaad loo diid dalnoodii hadduu degi lahaa ciide darada haradii
Iikaadi, commentigana aan xirayaaba, commentigana aan xirayaaba.
Commentigaaga iyo aabbaha iyo afkaaga quntii qanjahaaga iyo nasabadaadaba was midgaan midgaan ku dhalay ilkaha dhadheer xuuta ee xayawaanka ee doqonka ee qushuushka ee qurunka ee qoorta ee docalka Ilaahay nacay juska dheer naagoodka neef ilma neef.
Hooyadiin iyo maarka wasa.
Halkan baad soo gelaysaa adigoo naagaha la meeqaama naag iyo naagtu dhashay iyo guuradani. Haddana waxaad doon saragna iska celisa afkaaga ma cadiyatid. Xoola iyo xooluhu wasi nijaaska nacdalka cagdheer baa tahay bilaa aqliya jaahila. Ilaahay dad wuxuu iyo dunyo iyo dagaag wuxuu kaa dhigay dadka hoostiisa. Anaa ku gumaysto kuwa soo eriyado ku gumaada. Wuxuu ku yidhi adeerkaa hubka iyo raggaba adigoo hanadoo buuxa buu yidhi ogaadeenow xoolo iyo xooluhu wasa ogaadeenow Habaar weeye haddii aad tirahdeen Habar Yoonis iga.
Laguma arka, maxaa laga wadaa niyo?
Galmud, amarkayga qaado. Hayin iyo anigoo laga qaaday buuri hala aan maalay inta halab kalluunkeed dhama nin kale muu hoydeen Ogaadeen. Idiguna hablaabaad ugu darteen Isaaq hadiyadiidii hayin iyo dayiin Ogaadeenow oomiyuhu idigu haasowina hoos wada forortaan. Hel akhbaartii horweyntii la qaaday iyo raggii haanka lagu gooyey buuri haadkii waraabuu raggu hilqaduu ka laastay hana qawada jareen hebeladii laayay haweynaanay ka ahayn inaad wax u halaakayso aad hiftay buuri Cali Aadankii ficlis hayn waayo oo aad hartiga aristeen. Hel akhbaartii ha yeeshe Ogaadeen waxay ka hayeen.
War Daaroodoo iisoo qora bal inta Daaroodka bas ha iisoo qorto, ma lay arka.
Daaroodii aabbaha iyo nasabadaada iyo doqonkii ku dhalay dunida iyo dudumada Eeskood amarkayga qaada, aabbaha iyo Daaroodba hoose, dul iyo dulga hoose ee caqdheertee bilaaqlaya.
Ha iisoo qoraan ma la ii
Galmud, nasabadaada iyo aabbaha iyo Daaroodba hoose, midgaan midgaan ku dhalay. Ay ay ay, ayaa la arkaa dee aniga dee ayaa la arkaa. Maadiga Dhulbaanta wax ka celin karaa? Maadiga horta wax ka celin kara? Waa midgaan midgaan ku dhalay. Maadiga wax ka celin karaa? Waxba kama celin kartid. Bisad baad ka ag noqonaysaa, xayawaan baad ka ag noqonaysaa, nijaas baad wallahi ka ag noqonaysaa, nuqus dheer oo naagooda. Anigu adiga iyo Dhulbahantiyo asaladaada iyo aabbahaba waa wasayaan, gumaadayaan, gowracaya, madaxa ka goynaya sida hore madaxa kaaga goyn jiray dunida lagu warsay caqdheer baaba inoo.
Bishaaro daawade, ma doonaysaa dalxiis, ganacsi, waxbarasho iyo dhoof inaad u tagto dalka Indunuusiya? Ma doonaysaa inaad si fudud aad ku hesho fiisaha waddankaasi Indunuusiya? Shirkadda Halhays Travel Agency ayaa kaa caawin doonta qaabka aad ku heli lahayd fiisaha waddankaasi Indunuusiya. Waddanka Indunuusiya ah waddanka ugu muslimiinta badan dunida. Waa waddan ay sannadihii u dambeeyey ay Soomaali badan ku soo qulqulayeen. Waana waddan aad ka heli karto waxbarasho, dalxiis, ganacsi iyo inaad qaxootinimo ugu noolaato dalka Indunuusiya. Waxaad aada ugu soo qulqulayay waddanka Indunuusiya Soomaalida oo idil, gaar ahaan Soomaalida qurbaha. Soomaalida ku nool intooda badan dalkii hooye Soomaaliya ayaa u soo doonta si ay ugu xeraystaan layman ama dacwado, sida Group 5-ka Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand. Waxaad Indunuusiya ka heli kartaa waxbarasho taya leh, ganacsi iyo weliba inaad si qaxootinimo ah iyo layman aad ka xeraysato oo aad si yaroo fudud oo dhaqso badan aad ku baxdo. Waana waddan ay Soomaalidu ay ka shaqaystaan intooda ku nool. Soomaalida ku nool waddanka Indunuusiya qaarkood ayaa kulay ganacsiyo, iyagoo dira badeecooyinka ay soo saaraan warshadaha waddankaasi Indunuusiya, sida dharka, kabaha iyo agabka dhismaha.